Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Garadaga oo tiradoodu dhan tahay shan xildhibaan ahna aqlabiyadda golaha deegaanka Garadaga ayaa mooshin xilka qaadisa ka gudbiyey, siday sheegeen, maayirka degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud, waxayna ku sababeeyeen mooshinkan musuq maasuq ay ku eedeeyeen maayirka degmada Garadaga. Waa siday hadalkooda u dhigeen. Shantan xildhibaan oo uu hogaaminayey maayir ku-xigeenka Garadaga ayaa waxa ugu horeyn u hadlay xildhibaan Axmed Cabdi Saleebaan, iyagoo sidoo kalena ay hadallada ka daba qaateen xildhibaanada kale ee mooshinkan soo wada gudbiyey.
Maanta taariikhdu tahay 5-tii bishii toddobaad 2022, waxaanu bulshada degmada Garadag iyo Somaliland baa usoo gudbinaynaa in mooshin xilka qaadisa aanu ku dalbannay, annagoo ah shan mudane oo ah aqlibadii golaha deegaanka degmada Garadag. Sababaha ama qodobada aan u cuskanayno xilka qaadista maayirkuna waxa weeye sideed qodob, sidaad qoraalka ka arki doontaan. Qodobadaas oo iskugu jira kuwo sharci iyo kuwo maaliyadeed oo intaasba maayirku jebiyey, waana sababihii lagaga qaadi lahaa xilka sida uu dhigayo xeer namber 2029. Sida uu xeerku sheegayo, maayirka ayaa loo gudbinayaa mooshinka xilka qaadista, waana inuu 3 cisho gudahood oo ka bilaabata maalinta uu soo gaaray qoraalku ku qabtaa shir aan caadi ahayn. Waanuna u geynay warqadii, wuuna naga hayaa. Sidoo kale xeerku wuxuu sheegayaa haddii ay 3 cisho dhaafto oo uu ku qaban waayo duqu, in guddoomiyaha gobolku muddo 5 cisho gudahooda ku qabto kalfadhiga aan caadiga ahayn ee xilka maayirka lagaga qaadayo. Waxaanuna sugaynaa sharciga. Dhammaan caddeymaha iyagu waa kuwa dhammaystiran. Waxaanu diyaar u nahay in hay-ad kasta oo u baahan in lala wadaago aanu la wadaagayno kuna qancinayno. Waxaanu caddaynaynaa in goluhu aanu ahayn xisbiyo ee uu yahay golihii deegaanka ee degmada Garadag ee lasoo doortay. Waxaanu ku shaqaynaynaa golo midaysan. Runtii eedeymaha sharci iyo kuwa maaliyadeed ee aanu duqa ku soo oognay ay yihiin kuwa sharciga iyo dastuurku na siinayo. Ugu dambayntii, annagoo ixtiraamayna qoraalka amarka ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee ku taariikhaysnaa 13-kii bishii tobnaad 2021 ee lagu joojiyey laguna madnoocay kalfadhiyadan caadiga ahayn ee ujeedadoodu tahay in xilka laga qaado maayirada iyo maayir ku-xigeenka, waxaanu caddaynaynaa in wasaaraddu uga jeeday hubsiimo la hubsado maayirada. Sidoo kale waxaanu caddaynaynaa in amarkaasi looga faa'iidaystay si aan sharciga waafaqsanayn. Maanta degmada Garadagna ay tahay degmooyin fadhida oo xagga fulinta ay waxba ka soco waayeen oo duqayaga.
Soomaalida waxay tidhahdaa hal laysku odhan ogyahay ninma odhan waayo. Waa xaqiiq sidaa mudanayaashii iga horreeyay sheegeen ee qoraalkeedana arkaysaan, horena loo yidhi mooshinka maayarka ka dhanka ah waa xaqiiqo, waa jiraa. Aniguna mudanayaashan la aragti ahay. Sababtan anigoo fulinta uga aragti noqdana waxa weeye, golahu wuxuu ka shaqeeyaa ama guddida fulintu, golaha deegaanku waxay fulisaa go'aamada golaha deegaanka ee shirarkooda, kalfadhiyadooda. Fulintu markay saa ka shaqayso, sharciyan wixii goluhu nagula ballamayna maanaan fulin, wixii guddiyo joogtaa ama aanu guddi fulinaan xaq u lahayna isuguma anaan imanoo kama anaan tashan. Sababtaan uga tashan weynana maayarkaan ogola in lagala tashado iyo in wax layska weydiiyaba.
Sidaa laga soo sheegay ee mudanayaashii iga horreeyey ay sheegeen, mooshinka aanu maanta soo gudbinay ee ku saabsan xilka qaadista guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Garadag, lana sababeeyey, waxa aanu ku sababaynay sifooyin sharci ah, annagoo ah golihii majoritigiisii ahna raggii markii hore ama golihii doortay guddoomiyaha. Ma aha mid si kale u dhigan ee waa mid aanu guddoomiyaha baxnaaninay oo muddo sanad iyo dheeraada intii uu xilka soo hayey aanu magaranaysaa soo baxnaaninay shaqadiisii iyo runtii hogaamintiisiiba. Marka runtii arrinkani wuxuu noqday kaba fursan waa golahayagii markii hore doortay inay noqoto. Haddana markaanu aragnay uun inaanu haddeer guddoomiyuhu aanu xilka sii wadi karin sababo jira awgood, waxaanu garanay inaanu guddoomiyaha xilkii maanta dib looga wareejiyo wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaanba xukuumadda Somaliland in arrinkaa dee sida ay tahay loo qaado. Ma aha mooshin caadifadaysan. Aragnay inaanu guddoomiyuhu maanta hawshii aanu sii wadi karin arrimo caafimaad iyo arrimo kale marka loo eego iyo arrimo maamulba.
Markaa waxaan
soo gudbinaynaa in mooshin xilka qaadis ah aanu ku dalbannay shan mudane oo ah aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Garadag. Sababaha ama qodobada aanu cugsannay xilka qaadista maayarku waxa weeye 8 qodob.
Shan mudane oo waxa weeye hawshaas mooshinka xilka qaadista maayarka soo abaabulay, waana mid aanu dee waxa weeye xaq u leenahay markaanu wax fara badan eegnay, dhinac kasta eegnay. Annaga horta intayda halkan joogta iyo waxa weeye dee waxaanu raggii doortay baanu nahay markii hore maayarka. Markaanu dooranay kadibna dee waxaanu aragnay inaanu wadi karin oo shaqayn karin oo waxa weeye aanu shaqada sii wadi karin. Sidaa darteed.